Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa madasha Sigisti oo alaaba aan idinka soo gudbino waraysyada xiisaha leh ee arrimaha iyo siyaasadda Soomaaliya alaaba ku saabsan. Madasheena caawa waxaa marti noogu ah madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo khadka telefoonka si toosa ugu jira isaga oo jooga magaalada Dhuusamareeb. Marka hore, Sheekh Maxamed Shaakir, kusoo dhawow madasha Sigis.
Aadaad umahadsantihiin adiga Cali Xalaale iyo Asadna Suudi madasha Sigis waa dhowa.
Waa tahay. Su-aasheeda u horeysa haddii aan ku weydiiyo, Sheekh Maxamed, waxa weeyaan su-aashaydu: maamulkiinu intee buu gaadhsiisan yahay degaan ahaan?
Maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu gaarsiisan yahay Hiiraan, Galguduud iyo Mudug.
Waa tahay. Marka labadaa gobol baad udhexaysaan?
Waxa weeye laba gobol iyo gobol barki weeye, waa Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug. Qaybna waxa weeye maamulka Puntland ayay ka tirsan tahay, qaybna waxay ka tirsan tahay maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Marka sida idinku aad aaminsan tihiin, maamulkiinu ama maamul goboleedkiinu maka ugu ballaadhan ee Soomaaliya ka jiraba degaan ahaan?
Ma ahan, waxaa jira maamullo kale oo ka dhul badan oo ka dhul weyn oo ka masaaxo weyn leh. Waxa weeye kuwa ugu dhexdhexeeya ayuu ka mid yahay xagga dhulka.
Sheekh Maxamed, Hiiraan oo kale waxay haatan ay isku darsanayaan gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi la qorsheynayo in ay isku noqdaan maamul goboleed. Sidee baad Hiiraan dhinaca aada u sheegan kartaan marka?
Waxa weeye maamulku degmooyin badan oo kamida Hiiraan ayuu ka shaqeeyaa, degmooyinna waa u dhiman yihiin oo wadahadal ayaa dowlad goboleedka gobolada dhexe madaxdooda iyo deegaamadaas u socda. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inuu si wanaagsan ku dhammaado, kaas ayaan rajaynaynaa. Sidaas ayay uga mid yihiin dowlad goboleedka gobolada dhexe. Dowladda federaalka waa isku dayday inay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay yidhaahdaan dowlad goboleedaan ka dhisaynaa, laakiin waa ku guul daraysteen.
Marka gobolka Hiiraan qorshe ahaan xaggiina ayuu haatan ka tirsan yahay sida aad aaminsantihiin idinku?
Sidaan aaminsannahay annaka xaggeenna ayuu ka tirsan yahay, maadaama si toos ah degmooyin kamida maamulku uga howlgalo, kuwa kalena uu doonayo si nabadgelyo ah iyo wadahadal inuu ku dhameeyo.
Waa tahay. Dhinacan kale iyana waxaa idinka xiga Galmudug. Galmudugna haatan sidaynu la soconnaba Cadaado ayaa u ah magaalo madax, waxaanay samaysteen maamul goboleed uu madaxweyne u yahay Cabdikariim Guuleed. Iyaga sidee u aragtaan?
Galmudug waa jiri jirtay, Xibin iyo Xeebna waa jiri jirtay, Ahlu Sunna Waljamaaca iyaduna waa jiri jirtay. Saddexdaa maamul oo midoobay ayaa dowlad goboleedka gobolada dhexe dhistay, sidaas ayayna ku midaysan yihiin, dowladna ugu yihiin gobolada dhexe.
Haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir, waxa weeye su-aashaydu waa maxay xiriirka idinka dhexeeya idinka iyo Galmudug? Sidee isku tihiin?
Galmudug waxay kamid tahay dowlad goboleedka gobolada dhexe aad iyo aad, waxaana weeye madaxda dowlad goboleedka gobolada dhexe ayay ka mid yihiin, magacaas ayayna wada qaateen. Saddexdii magacoon hore kugu sheegay oo midoobay ayaa dowlad goboleedku ka dhashay. Marka wax Galmudug la yiraahdo oo hadda baaqiyihi ma jiraan.
Marka maxaad u ictiraafsan tihiin madaxweyne Cabdikariim iyo maamulkiisa? Sidee u ictiraafsan tihiin?
Waxaan u naqaanaa in uu kamid yahay Shacabka Soomaaliyeed. Taasaan u ictiraafsanna.
Ma u ictiraafsan tahay in maamulka aad adigu madaxweynaha ka tahay uu hoos yimaado? Sidaa qudheeda miyaad u dhigaysaa hadalka?
Waxa weeye, sidaad ogtahaba, dawladda federaalka ah ayuu wuxuu ka soo noqday Cabdikariin wasiir ayuu ka soo noqday, shaqooyin badan ayuu ka soo qabtay, waana ku guuleysa waayey. Marka kadibna dawladda federaalka ayaa ka casishay. Marka wuxuu ka mid yahay haddana shaqaalaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay.
Madaxweyne Sheekh Maxamed, ma jirtaa in aad adiga iyo Cabdikariim Guuleed ku kulanteen waddanka Etoobiya oo aada ishor fadhiisateen?
Maya, wax ka jira ma jiraan. Ma aanan ishor fadhiisan waddanka Etoobiya iyo waddan kale midna iskuma aanan hor fadhiisan, mana aanan kulmin.
Waa hagaag. Galmudug waxay iyagu taagan yihiin oo ay had iyo jeer yidhaahdaan waan waan nabadeed baa noo socota. Gobolka ama maamul goboleedka adigu haatan aada madaxda ka tahayna waxa ay sheegaan in ay kusoo biiri doonaan oo ay hoos iman doonaan madaxweyne Cabdikariim Guuleed. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd, Sheekh Maxamed?
Arrinta waa barabagando lagu doonahayo in lagu marin habaabiyo beesha caalamka iyo haraa'da wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed. Idaacadaha uun baa laga sheegaa, websaytyada uun baa lagu qoraa, laakiin arrintaas inaan waxba ka jirin ayaan idin caddaynayaa. Dowlad goboleedka gobolada dhexe ayakaa nabadeeyey oo Ilaahay usoo marsiiye nabadda ay haystaan gobolada dhexe inay ku dadaalaan nabadaasna aada iyo aaday u danaynayaan. Wax alla wixii nabaddaa kasoo horjeedana waana ay waaniyaan iyo walaaltinimo ay xusuusiyaan ayay ula taagan yihiin. Marka aad iyo aad ayaa maamulka gobolada dhexe ugu dadaalaya sidii horumar ugu gaari lahaa shacabka dowlad goboleedka gobolada dhexe.
Sheekh Maxamed Shaakir, ba waxaad iyadana in yar aad tusaale iga siisaa ama aad iga sheekaysaa sida maamulkiinu uu dhisan yahay. Maxaad leedihiin? Madaxweyne waa adiga, madaxweyne ku-xigeen miyaa jira, golihiina wasiirada, baarlamaanka, sidee u dhisantihiin?
Dowlad goboleedka gobolada dhexe, sida aad la socotaba, waa curdan bila ayuu dhisan yahay. Waxa dhismaha laga bilaabana waxay ahayd waxaa la isu keenay ergooyin ka kooban 300 iyo ziyaado ka kooban oo la isaga keenay saddexda gobol oo maamulka dowlad goboleedka gobolada dhexe uu ka kooban yahay. Ergooyinkaas yaa dastuurkii dowlad goboleedka gobolada dhexe ansixiyey. Marka kabacdi shuruucdii markii la sameeye kadibna waxaa loo gudbay doorasho la doorto madaxdii hogaamin laheed dowlad goboleedka gobolada dhexe, dhisina laheed waxaa ka dambeeya ee madax ah. Waxaa la doortay oo ergooyinka ay doorteen madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe. Markii loo tartamay kadib waxaa haddana la doortay madaxweyne ku-xigeenno ayaa halkaa lagu magacaabay. Kabacdina waxaa uu brobosalka ku jira oo la doonahayaa in lasii dhiso wasiiradii, baarlamaankii, odayaalkii marjic ahaa, dhammaan waxaa la doonayaa in la dhiso. Marka dowlad goboleedka gobolada dhexe sidaa ayaa dhismihiisu uu qabyo u yahay, waxaana rajaynaynaa inuu dhammaystirmo waqtiyada soo socda.
Dhinaca dhaqaalaha ayaa idinka gacan qabta, yaa idin maalgeliya, xaggee ku tiirsantihiin?
Xagga dhaqaalaha waxaana maalgeliya oo aan ku tiirsannahay shacabka gobolada dhexe, maadaama daacad aanu nahay dadkeeniina ay yihiin Al-Shabaab iyo gawriciisi iyo dhibkiisiina uu ka badbaadiyey maamulku. Shacabka ayaa gacmo furan kusoo dhaweeya una hureen hantidoodii, haddii ay yihiin ganacsato, haddii ay yihiin odayaal, haddii ay yihiin hooyooyin, ayakaa ciidanka hiil iyo hooba la garab taagan, biyaha iyo caanaha siinaya, mushaarkooda bixiya oo u huray in ay naftooda badbaadiyaan, maadaama ciidanku naftoodii u huray inuu badbaadiyo.
Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir, waa sidee xiriirka idinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Xiriirka dowladda federaalka ah iyo annaka naga dhexeeya, runtii annaku dowladda federaalka waan aqoonsanahay inay tahay dowladdii Soomaaliya ka dhexaysay, laakiin dowladda federaalka ahi ma aqoonsana dowlad goboleedka gobolada dhexe, mana ogi waxa ay kula collaysan tahay. Ilaa iyadu dowlad goboleedka gobolada dhexe waxa ay dembiga ka galeen waa Al-Shabaab, asagay la dagaalameen. Marka dowladda federaalka haddii aysan dowlad goboleedka kula dagaalameyn, xaad Al-Shabaab ula dagaalanteen? Qolo kale lama dagaalamin, bal dowladda federaalka ah ayaa dowlad goboleedka gobolada dhexe wuxuu ka tirsanayaa inay iyadu dagaal ku hayso oo ficlanna ula dagaalantay, ay heshiisna in la wada galo ay la bilaabay, kabacdina dowladda federaalka ah ay ka baxday. Laakiin arrimaha aakhirkoodii waxaa yimid dowlad goboleedka gobolada dhexe soo booqday baarlamaanka Soomaaliyeed madaxdiisa iyo qeyb kamida baarlamaankii. Arrimo badan ayayna kala hadleen dowlad goboleedka gobolada dhexe, waxayna codsadeen wixii dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka gobolada dhexe ka dhexeeya inay xalliyaan oo si wanaaga ku waxeeyaan. Waana u xil saarno, waxaan nidhi waad geli kartaan, waana meel fiican ayayna noo maraysaa ayayna dheheen, waana ka war sugaynaa. Sidaas ayaa waxa noo dhexeeya annaka iyo dowlad goboleedka, annaka iyo dowladda federaalka ay tahay.
Waa tahay, Sheekh Maxamed Shaakir, waxaa jirta mar dhexdaaya in booqasho uu idinku yimid guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari. Jawaari maxaa idinka dhexeeyey? Maxaad ka wada hadasheen? Waa maxay sababtii uu idinku yimid?
Guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Jawaari aniga ayaa u fidiyey martiqaad oo dowlad goboleedka gobolada dhexe matalayay. Martiqaadkii ayuuna ajiibay isaga iyo baarlamaankiisu. Wadahadal dheer ayaan galnay, maalmo ayuu joogay iyo habeeno ayuu ku hoyanayay caasimada dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Dhuusamareeb. Kabacdina afkaartii wuxuu dhegaystay shacabka gobolada dhexe, haddii ay tahay tii odayaalka, haweenka, culimaa udiinka, dhammaan wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay kabacdina maamulka ayuu afkaartiisii aada usii dhuuxay. Intaa ayaana doonayna inay dhegaystaan shacabka afkaartooda iyo maamulka. Kabacdina waxaa ka soo baxday in ay aada iyo aada ugu ammaanaan dowlad goboleedka gobolada dhexe sida ay uga shaqaynayaan amniga iyo badbaadada shacabka gobolada dhexe, habeen iyo maalinna ugu soo jeedaan sidii shacabkoodu u badbaadi lahaa iyo u horumari lahaa. Kabacdina waxay dooneen wayna yidhaahdeen, waxaan doonaynaa wixii idinka dhexeeya adinka iyo dowladda federaalka ah oo khilaaf yara inaan xallino, waana u xil saarno. Waxaan idhi bilaaba, waxaana rajaynaynaa si khayr leh inay ku dhamaato.
Waa hagaag. Muddo dheer baa xilligaasi kasoo wareegtay Sheekh Maxamed Shaakir aada la kulanteen afhayeenka baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Jawaari. Hadaladii uu idinka dhegaystay ee uu garowsaday markii uu Muqdisho la tegey waxay noqdeen sida muuqata hal bacaad lagu dhisay. Wax jawaabi kama soo bixin, wax xidhiidho wanaagsan oo muuqda oo idinka iyo dowladda federaalka idin furmay ma jirto. Miyaan markaa wada hadalkaas iyo booqashada adigu aad ka wakiilka ahayd ee aad keentay guddoomiyaha baarlamaanka Dhuusamareeb in ay noqotay mid aan lagu guuldara, aan lagu guulaysan ama khasaare keentay? Maxaad odhanay?
Waxaan dhihi karnaa waxay keentay faa'iido weyn ayay u keentay shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, khaasatan shacabka gobolada dhexe, iyo waxa ay ka bixisay dowlad goboleedka gobolada dhexe oo ah sida ay u ictiraafsan yihiin qaybaha kala gedisan ee dowladda federaalka ah, ayna u soo dhaweynayaan, u marti qaadahayaan, loona ajiibahayo, oo madaxda Baarlamaanku shacabkooda meel kasta ay ugu tegayaan, aaraa'dooda iyo afkaartoodana dhegaysanayaan, waxa ay gucanayaanna ay ka maqlayaan, kabacdina ay la aadahayaan meeshii xalkeedu uu jiro. Waxa weeye waxyaabaha kaleoo laga faa'iiday waxaa ka mid a inay arkeen amniga gobollada dhexe ka jira oo shacabku meel kastuu joogo uusan ka cabsanaynin waxa Muqdisho ka jiro oo kale, oo ama qaraxa ama yacni gumaadka Al-Shabaab uu ku hayo, dowladdii federaalka ahaydna waxay ka qabanaysa ayna jirinin, ilaa Al-Shabaabkii uu gaaro inuu meel kastoo kamida meherad kasta uu ka shaqeeyo, hadday maqaayado tahay, hadday hoteella tahay, hadday isbitaal tahay, hadday aeroboort tahay, meel kasta waxay ka furteen oo geysteen dad ayay geysteen. Markaasay qofkay rabaan dooranahayaan, wayna dilahayaan, hoteelkay rabaan ay qarxinahayaan. Marka arrimahaas oo dhan in gobollada dhexe ay ka badbaadeen ayay arkeen. Marka qolo aan kula saaxiibno oo aan la wadaagno arrintaas ama masalanba ee nagula mid ah inaysan arkin way dareemeen. Marka arrimo badan baa laga faa'iiday haddana inay hawshii ku jiraan ee ay soo kala dhex galeen arrimo safaro iyo howlo kaleeto ay soo kala dhex galeen ayaan ognahay oo xiriiradeennu ay socdaan. Waxaana rajaynaynaa kulan lagu faa'iido oo ummaddu ay gurato miraheeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Waa hagaag. Halka weli dhegaystayaal aad nagala socotaani waa Madasha Sigistii. Waxaynu bartamaha kaga jirnaa waraysigii caawa uu martida noogu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Aan su-aalaheennii dib ugu noqono Sheekh Maxamed. Sidaan la soconno, adiguba aad qiratay oo hadda aad sheegtay, dowladda federaalka ee Soomaaliya idinma ictiraafsana, bulshada caalamku iyana idinma ictiraafsana. Sidee doonaysaan markaa inaad u shaqaysaan, u noolaataan, haddii xidhiidhba aydinaan la lahayn, haddii aanay idin aqoonsanayn dowladdii federaalka ahayd iyo bulshadii caalamku? Ma keligiin baad doonaysaan inaad dhisnaataan oo aad dadkiina keligiin u shaqaysaan? Sidee rabtaan mustaqbalka?
Waa mahadsan tahay. Annaku mar haddii aan isku filan nahay dowlad goboleedka gobollada dhexe haddaan nahay, shacabkeennina aan badbaadinay una diyaarnahay inaan sii badbaadino, maahan dowladda federaalka ah aqoonsigeeda ay dowlad goboleedka aqoonsato afraad kamida weeye, laakiin madaxda dowlad goboleedka gobollada dhexe haddii aysanna aqoonsanayn, masalanba naba ajiibeen marka aan wacno, heshiisya nalama galeen. Waxa weeye aqoonsiga aan sheegahayo oo ay inkirsan yihiin afraad kamida madaxda dowlad gobole, madaxda dowladda federaalka unba inkirsan, caalamkana u sheegta wax ka bedelan waxa waaqiciga ah oo ka jira gobollada dhexe. Waxa weeye marka beesha caalamkuna waana aqoonsan tahay. Waxaa nala soo xiriira safaaradaha ajaanibta ayaa nala soo xiriira, waxaa nala soo xiriira wasiirada dowladda federaalka ah, baarlamaanka dowladda federaalka ah, qaybaha ay dowladdu ka kooban tahaan mucaamalnaa, dowladaha deriska, maamulada deriska, intaba waa mucaamalnaa. Magaceena dowlad goboleedka gobollada dhexe ayaana ku mucaamalnaa.
Halka weli aad nagala socotaan waa Madasha Sigistii. Waxaa dhinaca xidhiidhinta inoo qaabilsan aadaaba Asadna Saudi. Aan mar kale ku noqdo madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali. Sheekh Maxamed, waa sida xidhiidhka idinka dhexeeya idinka iyo Puntland?
Xiriirka naga dhexeeya annaka iyo dowlad goboleedka Puntland waa xiriir derisnimo, waa xiriir saaxiibnimo, waa xiriir wada noolaasho, waa xiriir isdifaacid la iska difaaco inaan iska kaashano Al-Shabaab. Xiriirada noocaasa ayaa naga dhexeeya oo xiriir walaaltinimo ah.
Sheekh Maxamed oo maxaa ka jira in Puntland ay idin siiyaan dhaqaale ama lacag iyo hubba?
Puntland waa dowlad goboleed aan derisnahay, uguna da-weyn dowlad goboleedyada ka jira geyiga Soomaaliya. Runtiina aan derisnahay si wanaagsan.
Aan u nahay dad deris ahoo walaaltinimada xushmeeya, laakiin wax huba iyo wax lacag ah inna ha la ekaatee oo dowladda Puntland aan annaku ka helno ma jiraan.
Waayahay, aan ku weydiiyay iyadana su-aal kale oo ah maamul goboleed dhowaan lagu dhawaaqay oo idinka feer dilaacay oo lagu magacaabo Galguduud Sare, maxaad arrintaa ka ogtay, maxaad ka odhanay?
Adiga ayaa ii sheegahaya oo aan kaa maqlay.
Wax aada hore u maqashay maaha?
Maya, hadda kahor ma aana maqlin.
Waayahay, Sheekh Maxamed, haddii aan ku weydiiyay iyada shirarka Soomaaliya inta badan ka dhaca kama qayb gashaan. Waxaa jira shirar kale oo caalamiya oo ka dhaca iyaguna meel ka baxsan Soomaaliya ama caalamka kaleba. Goormaad hiigsanaysaan in shirarkaasi aad qeybtiina ka qaadataan oo aad ka qayb gashaan?
Shirarka ama ha noqdeen daakhili waddanka gudihiisa ka jira ama dibadda ha ka jiro, afkaarteena way taallaa, wayna caddahay. Masiirka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo looga tashanayana muhim baan u nahay sida dowlad goboleedyada kale. Waxaana rajaynaynaa biidni illahi alkariim mar dhow inaad arki doontaan afkaarta midda ugu qaalisan iyadoo kasoo burqanaysa dowlad goboleedka gobollada dhexe, beesha caalamkuna ay garab taagan tahay, inaad arki doontaan ayaan rajaynaya.
Shir kasta oo dhaca waxaa kasoo baxa go'aano. Go'aanada shirarka Soomaalida kasoo baxa maxaad iyaga sidee u garoosataan, sidee u aqbashaan, sidee raalli uga tihiin?
Go'aan kasta ee madashiisa ay ka maran yihiin maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe ma quseeyaba, maadaama aysan ka ahayn qayb, ma quseeyo mana saameynayo. Sidaas ayaan kuu caddaynaya.
Sheekh Maxamed Cali Shaakir, waxa aad sheegtay in gobollada aad madaxweynaha ka tahay ay nabad ku naaloonayaan, in iraadada dadka aad ku dhisteen maamul aada u ballaadhan oo aad ka sheekaysay qiimihiisa iyo qaayihiisa. Waxaad iyadana ka sheekaysay in dawladdu aanay ida ictiraafsanayn, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo caalamka kale ee dibadaha joogaba. Marka haddii intaas soo jiraan, waa ayo cidda aad eedda dusha ka saaraysaan ee idinku taagan ee idin ictiraafila ee arkila nabadda aad haatan ka sheekeynaysa? Waa ayo si toos haddii aad u sheegto? Ma madaxweynaha, ma baarlamaanka, waa xaggee?
Waxa weeye dadka xaqirahaya maamulka dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo shacabkiisaba waa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah qeyb ka mid ah. Sida ay u xaqirahayaan dowlad goboleedyada kale, sida mathalan ba Puntland iyo Somaliland ay u xaqirahayaan ayay dowlad goboleedka gobollada dhexena u xaqirahayaan. Marka maahan annaka keliya waxa ay xaqirayaan oo ku taagan yihiin, waa koox gaara aan dhihi karnaa, ujeedo gaara kale Soomaaliya oo hadda meel tegaysa. Waxaana weeye waxaa ku tusinaya Soomaaliya gudaheeda in taageeradooda iyo ay ku yar tahay, wax kasta oo la qabtaa inay qabsoomi waayaan, taasaa ku tusinaysa. Dowlad goboleedyada kalena deegaamadooda ay ku fillaadeen, haddii ay tahay xag nabadgelyo, xag dhaqaale iyo xag ciidan, xag walbaba inay ku fillaadeen. Dowladda federaalkana aada arkayso markay isku taagtay dadkii isku tashaday unbaa iyadana laysaga taaga xagga Ilaahay. Marka waxaan rajaynaynaa biidni illahi alkariim inay garawsa doonto, dib u garaabi doonto, si ay u hesho aqoonsiga weyn. Midka ugu weyn waa midka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu qoonsado, si ay u hesho inay oqoonsato walaalaheeda kaleeto, aysan xuquuqdooda xaqirin oo aysan liidin. Taasaan rajaynaya. Marka annaka iyo kuwa kaleba waxa ku taagani waa afraad kamida dowladda federaalka ah, sidaasaa la dhihi karaa.
Waa sidee xidhiidhka idinka dhexeeya idinka iyo Ethiopia?
Waxaa naga dhexeeya xiriir derisnimo oo aada u wanaagsan ayaa naga dhexeeya. Waxaana iska kaashanaa xagga amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo oo aan ku idhaahdo, haddiiba ay dhacdo in Labada gobol ee gobollada dhexe imikaad madaxda ka tahay iyo gobolka Galmudug oo uu Cabdikariim Guuleed madaxda ka yahay, haddii laysku kiin daro oo adiga Sheekh Maxamed ahaan lagaaga dhigo madaxweyne, Cabdikariim Guuleedna lagaaga dhigo madaxweyne ku-xigeen, qorshe caynkaas oo kale ama hindise noocaas oo kale ah haddii lagu soo jeediyo, ma yeeli lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Waxa weeye, qofka ay dooranahayaan oo madax ka dhiganahayaan waxay u taallaa shacabka gobollada dhexe ayay u taallaa. Maahan mid iraadadeyda aniga kaliya ku saabsan maahan. Waxa weeye marka taas noocaasihi waaba samaysteen shacabka gobollada dhexe, madaxweyney samaysteen, ku-xigeenay samaysteen, way maamulaan waana ku dhaqmaan. Waxaana rajaynaynaa inay hadafkooda iyo himadooda gaarsiiyaan ayaan rajaynaynaa.
Waayahay, anoo gabagabadii waraysigeena taagan, Sheekh Maxamed Shaakir Cali, dadka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya si kooban maxaad usoo jeedin lahayd? Maxaad odhan lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay iskaashadaan, isgarab istaagaan, isuna bahaystaan siday shacabkooda u badbaadi lahaayeen oo ay uga badbaadi lahaayeen argagixisada meel kasta ku baabi'inaysa oo ku laynaysa. Waxaan aada iyo aad uga digahayaa shaksi Soomaalihi inuusan maal ku bixin in la qarxiyo dadka birimageydada ah iyo dadka waxgaradka ah, cuqaasha, dhakhaatiirta, indheergaradka, aqoon-yahanka, dhammaan dadka ibaadinaya oo baabi'inahaya inaan la gacan siin oo aan lagu garab istaagin dhibaatada Soomaaliyeed. Soomaaliyana meel kastay joogto ay isu garabsato sidii deegaankeeda iyo dalkeeda ay uga sifayn lahayd dadka ibaadinaya oo baabi'inahaya, inay intaa isu bahaystaan si ay u badbaadaan, taasaan u dardaarmi lahaa.
Kaasina waxa uu ahaa, dhegaystayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka gobollada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo khadka telefoonka ee magaalada Dhuusamareeb iigu warrameeyey. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, madaxweyne.
Aadaad umahadsantihiin adiga Cali Xalaale iyo Asadna Suudi madasha.
Waa hagaagaha, dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysigeenan. Tan iyo kulankeena dambe, waraysi kan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa anigoo Cali Xaraaradii kaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.